Aan yaro socdo, inantayda aan soo kaxaysto, aan isla lugayno. Markaan guriga imaado, ma garanaysaa, 5 minutes workout aan sameeyo, jidhkayga iska dhisto. Game-an baaban soo dejistayba, game-am waxa la odhan jiray PUBG baan soo dejistay, game la yidhahdo. Game-kaasaan teleefonka ku ciyaaraa. Waa ismashquuliyey, teleefonkiisaba kaarkii waa tuuray. Noloshaydii waxaan is iri hore inaad u socoto mooyaane dib dambe uga eegay sidaas maayo. Anigiyo sidii noloshayda u socoto, biilka ayagaa dowladdu iskaga kahay soo dirto, waxbarashadii halkeedii, waxaan ku leeyahay xisaabta saa u duldhigaysa, waxbarashadii halkeedii usoo jeedsatay, inanta yar meesheedii geysanaysa oo farxad iyo happy yarina soo galo, hawe yaro qabowna soo gashay ooy markaa muddo kasoo wareegtay. Inankii oo dhag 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 oo dhaqankaynu ku dhaqaanay, "Hello." Lambarko inankaygu meesha uu kasoo helay maalintuu anigay doonaya meeluu iga soo hela garan maayo. "Hello, haye, waxaan doonayaa anigu ima doonaysa soo maaha?" Waa tabnikada. Haa, kuma doonayo. Weligay ma odhan hadalka "kuma doonayada", waa ka baqan jiray beriga hore. De maye baan odhan jiray, waxaynu isla garanay, maxaa jira ayaan odhan jiray mogta. Waxaan ku yidhi kuma doonayo. Waa soo caloolaadka adag. Markaasuu yidhi, ma doonaysid? Inantaydaan rabaa inaan la soo xidhiidho, inantaydaan la hadlaya. Haddaadan doonaynin, inantaydaan la hadlaya. And I was like, ma inantaadaad la hadlaysaa? Lama hadlisid inantaada. Soo digii inantaada iyo anigaba naga carartay. Teleefonkii baan iska dhigay. Marka ninkii hooyadii baa hooyaday lasoo hadashay, islaantii Dahab. Alla Dahabooy, allo janno ku geey. Dahaba waa intii aan borsada banaanka loo dhigin. Dahaba waxay lasoo hadashay hooyaday, waxay tidhi, dee mar hadday labadii kala tegeen, inay ilmihii yaraa isku qaqabsadaan ma fiicna, waxa fiicanna ilmihii lasoo hadlaan, uu lasoo hadli karo, uu lasoo xidhiiri karo. Hooyaday baa lasoo, hooyaan kuu duceeyo, hooyo qushi qushi, hooyo aniguba afar baan idin soo koriyey, hooyo hala ficiltamin, hooyo qushiye iskaga daaba jira. Waxaan is iri, Asmaay, yaan la odhanin inantii yarayd bay, ma garanaysaa, maadaama is aada u jeclayd, inantii yarayd bay haddana ka celceshanaysaayo. Ilaa waxaa la yidhi aragtina meel dhow bay ku dhacdaa, dhawaqna meel fog buu ku dhacaaye. Warkaasaa laisku geynaya, waxaa lagu odhanaya hadhow toole way jeclayd ninkan, iminkana markuu ilmihii yaraa bilaabay inuu lasoo, maxaa la dhahday, lasoo xidhiidho, way u diiday ilmihii yaraa inuu lasoo xidhiidho. Dhibaatadaasa ku qabsanaysa. Waxaan siri, maxaad samaysaa Asmaay, maxaad samaysaa? You know, I tried. Waxaan isku dayay markaa inaan idhaahdo, bal qushiye, anaa waraabaha isku dhigiye, la soo hadlaan inanta yar. Taleefonkii baan ka qabtay. Waxaan ku ihi, okay, qofkani waa qof narcissistic ah, waa qof doonaya, ma garanaysaa, sheekadii hore inuu igu soo celiyo, halkii horen ka fikiraya inuu igu soo celiyo. Markuu 2 minute inanta yarad la hadla ayuu leeyahay, hooyadaa igu dhib, anigu ila hadlaya. Kabacdina wuxuu ii bilaabaya qisadii: "Alla ku jecliya Asmaay, I love you so much, waan kuu xiisay, aad baan kuu jecelahay, adigu intaan ku waayay noloshaydi way isbedeshay. Laba dacasaan magaalada Hargeysa ku socdaa, laba dacasa ayaan xidhaa." Markaasaan adan leeyahay, qoratooyinkii walaala dacaskii maxay kaaga bedeli waayeen? Conversationku halkaas ka bilaabmaya. Markaan idhaa qoratooyinki maxay, qorato waa balaabi, qorato ninka kaxaysatayna meel ay u wado faa'iidana ma jirto. Marka conversationkii markaan meesha yara galeen, yara cadhacadhooda maaragtay, ayuu igu soo celinaya muxubadii iyo isjiijiidkii, ma garanaysa, ayuu halkii doonaya inuu igu soo celiyo. Markaan xoogaa la yara hadlay baan isfahmaystarayba markiiba. No, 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 ma wada hadlaynaan idhi, taleefonka waa ku dhigan. Wuu igu soo celiya haddana. Waxaan doonayaa inantayda inaan la hadlo, inantaydaan doonaya xiriir la yeesho. Waxa iguma sameyn karteed wana xiriir inaan inantayda la yeeshaan rabaa. Waaya, waxaan siri, maxaad samaysaa? Waxaan siri sheekada cadaanka, cadaanku maba hadlaanba, waraaq bay ku hadlaan moogta. Waraaq baa loo diraya qofkii la fahmi waaya dhac. Waxaan siri, waraaq baad maanta laga bilaabo ku wada hadlaysaa. Email baan qoray. Emailka waxaan ku qoray, 5ta cisho ee isbuuca ka midka ah waxaan sameynaa, aniga iyo inantayda waxaanu joognaa iskoolada, waxbaanu dhiganaa, waxbaanu qabsanaa 5ta cisho. Weegii shantaa cisho marka la dhaafana, Sabtidii Axadda gurigaanu joognaa. Sabtidii Axaddaad la soo hadlaysaa. End of conversation. Sabtidii Axaddan iyadaad la hadlaysaa, iyadaad toos la hadlaysaa. Aniga ilama soo hadlaysid, aniga xidhiir lama soo yeelanaysid, aniga way iga kaa dhamaatay. Waayi buu yiri. Isbuucii koobaad wuu soo qaraac dhag, ma fiican tahay oo aaboosay tahay oo ma wanaagsan tahay oo maxaad qabanaysaan? Hooyadaa wax u sheekeeyaa iyo meelaha wax inama bermerayay maaragtay ayuu bilaabay. Iyadana tiraa, inama no, hooyaday saaxiiba ah Meelahaasuu ka daba wareegay, wuxuu isleeyahay ma nin bay shukaansanaysaa, halkeed ka ogaataa dadadada. Message kale aanu qoray marka, haddana email kale. Anu email mooyaane waa daayayba telefonkii, waayo maskaxdii baa layga sii cunaya, dib baa doonaya meesha in laygu soo celiyo. Marka telefon waa iska daayay. Marka waxaan u qorayaa email baan u qoray. Waxaan ku yidhi, haddaad doonaysa inanta yar inaad la soo xidhiidho, waxaad samaynaysaa number one, aniga ima soo hadal qaadaysid, because intaasoo sano oonu kala maqnayn aniguba adiga kuma soo hadal qaado. Soo ha isoo hadal qaadin. Waxaad iyada kala hadlaysa goonidaa kala hadal. Inan kala ballan darrada waa ku aqaanaa mugto intuu wax ballan qaado inuu ballanta ka baxo. Waxaan ku yidhi, dad ku tiraahdo inantayda waa ka ilaaliyaa ballan darrada. Haddii aad u ballan qaada inaad la soo hadasho Axad oo kale ama Sabtid oo kale, maalintii aad tiri maanta kula soo hadlaya, maalintaa laftirkeeda soo qaraac, berri ha soo qaraacin, berri hadhihi, habeen ha sheegin. Haddaad xataa haleeli weydo, SMS yar usoo qoro, waxaad tirahdaa, "Aaba, maanta kuma soo garaaci kare, berri toole ayaan kusoo qaraaci doonaa." Okay, kabacdina wuxuu yidhi waayahay. Maalintii dambe waa kan lasoo hadlaya. Ninkani wuxuu arkay in meel la iga maro habeen una jirin. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, igu dhib hooyadaa toosa. Wiila hadlay. Waxaan ku yidhi, maxaad rabtaa walaalo? Inanta yidhi af Soomaali ma taqaano. Markaan iyada agteeda meelaha jooga af Soomaali baan ku hadlaa. Marka waxaan ku yidhi, af Ingiriis ha igula hadlin, af Soomaali igula hadal si inanta inoo fahmin. Maxaad doonaysaa oo dhiboo jira? Wuxuu yidhi, adiga la'aantaa ma joogi karo, baryahan dambeba warmaad iyo hayse, cilaaj baan ku jiray buuri. Saan xasuustay cilaajkaygii cadaanka ahaa, saan wadama ana cilaaj ku jira. Waxaan idhi anigoo waxaan ku jiray cilaaj cadaan baan ku jiray. Ka odhe dee cilaajka ma fiicna walaale, amba waa soo jabaye, adna iska jabtida, iska jab adma maalmahaaga. May ninkan wuxuu leeyahay, anigu waa ii darantahay jabku, waa ku jecelahay, ma noolaan karayo. Inanka waa ku jecelahayd waa ka dhammaatay. Waxaan ku idhi, jacayl intaad iska dayso, ilmahan ma rabtaa inaad la soo xidhiidho? Ilmahan la soo xidhiidh. Marka anu waxaan eegayaa weli ninkan rajo dambe oon kaleeya haba yaraatay ma jirto. Waa anigan khasaarihii iyo faa'iidadiiba xisaabiyey lana meesha waxba ma yaalaan. Laakiin waxaan isleeyahay ilmaha la soo xidhiidho. Taasoo aniga iigu wacnayd horta markaad adigu anigu aan aaba la-aan soo koray, ilmahaygana uma rabin inay bilaa aaba iyaduna korto. Oo waxaan islahaa, ma garanaysaa, haddii aad kala tagteen xataa, rulekii aabanimada ha haysato, qof halkaa ku jira oo lasoo hadlaya, lasoo xidhiidhaya, dhalasho wacan ku odhanaya, aaba noocaas ha yeelato. Ninkani laakiin aabanimo uma jeeday, dee gabadhan uu jeedaa. Wareerka gabadhani hilaac bay ahayd, marbay saa kuu soo martay, huf, way ku dhaaftayna, waa hilaaca ka udhe. Mar labaadna ma soo noqonaysa inantani. Inantani waa tashatay. Odaygii margina markaa warkiisa ma maqlo, waa iga maqnaa margii warkiisi. Kabacdina waxaan ku iri, maxaa dhibaatada kuugu macnaya? Margi baa marmari soo dirayay buu idhahdaa. Ah, saan margide noloshiisiina waa soo cunay, kaagana waa rabaa inuu cunay. Ilaahay gabadha dambe eed qabsan doontaan Allah idiin bixiyo walaal. Anigu waa idinku fahmaan, waa idinku fahmay ree Halaqo, ree Halaq, anigu waa ku fahmay. Kabacdina markii inantii yarid laygu jijiitay xoogaa, maalintii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, wallahi naagtan ma heli karaysid, naagtan kuuma soo jeedo, maxaad samaysaa? Maadaamaan ku idhi ballan iga qaad oo inanta yar haddaad ku tidhaahdo waa kula soo hadlaya Axadda ama Sabtida kula soo hadlaya, been ha u sheegin, maalinta dambe ha la soo hadlin, ayuu yiri, maxaad niyadda kaga xagata haddana? Waayo way nacab tahay inaad inanta yareed qalbiga ka jabiso, oo waxay nacab tahay inaad inanta yareed intaad ballan ka qaadaad inanta yareed ballantii diido. Taasoo kale markaan xasuusto qalbiga ay jabo. War aabanimo ayaa loo raadinayaa ilmihiisii inuu aabbo u noqdo. Tiibuu inantii yareed baan u sheegay. Tiibuu wuxuu ku yidhi, inantayda yarayd waa kugu soo celinaya aabbo. Block buu ku qabtay. Ilmihii uu dhalay een qalbiga soo ilaaliyey, ee niyadeeda usoo ilaaliyey, een intaasoo sano, ma garanaysaa, aan usoo ilaaliyey inaan ka ilaaliyo xumaantiisa in la arko, inay xumaanta aragto xaafadaha kale inay aragto, oon anigu kasoo badbaadinay, maadaamaan anigu dareemi karayo sida ay dareen ku tahay inaad bilaa aabanimo kusoo korto, oo inantayduna arkayso. Welibana marka wadanadan ajanabiga lagu noolyahay, ciyaalku waxay arkaan ciyaalkii kale aabayaashoodu ama ha kala tagaan ama is qabaan, aabayaashooda iskuulka keenaya, aabayaashooda kula dhalasho wacan, aabayaashooda birthdaygooda jooga, waxaasoo dhan ba ciyaalku arkayaan oo ciyaalkii wadankii oo kale maaha. Waxaan islaa, inantaada my at the end of the day waa aabaheed, waa aabaheed. Halkii adigu aad ka bogtay ee ku xanuunaysay, iyada yaanay xanuunin. Ayuu inanteeda ku yiri, kugu soo celi blocka. Okay, sorry guys. Inantiibu blocka. Markuu blockay inantii yarayd baan idhi, okay, wuu blockay soo maaha, reerkoodii la hadal.
Way weydiinaysaa. "Waan kugu soo celinayaa," buu igu yidhi. "Waan kugu soo celinayaa," buu igu yidhi. 8-dii baa la gaadhay, 9-kii baa la gaadhay, 10-kii habeenimii soo jeeda. Waxaan isku dayaya inaan seexiyo. Waxay leedahay, "May, aabba igu yidhi waan kula soo hadlaya, aabahay ba igu yidhi waan kula soo hadlaya." Waxaan leeyahay, "Seexo." Like, ma soo hadlayo qofkan. Anaa garanayo inuu yahay bilaa, maxaa la dhahdaa, damiir yahay. Anigaa garanayo qofkan inuu yahay qof aan wax yaroo naxdo oo dareena qalbigiisa una ku jira. Anaa soo jeclaaday qofka, iyadana intay jeclaato saan anugu niyad jab oo kale inay niyad jabtaan diidana. Marka waxaan ku yidhi, ma soo hadlayo. Wuxuu joogaa wadan bilaa interneta. Soomaaliya joogaa. Soomaaliya internet ma laha, internetku ka xun yahay, sida Yurub oo kale ma aha. Inaad fahantaan doonaya. Ma goorma internetka loo hagaajinaya? Newskan ka daawanayna baan kuri. Marka internetka loo hagaajinayo anaa kuu sheegi doona. Walaaladii baan halkan markaa ka garaacaya aan ku idhi, haddii uuna ilmaha noloshiisa intuu kusoo noqdo uuna doonin beentaa inuu sheego, wax sidaa u qaso, waay buu usoo noqday? Waayba islaantii Dahaba hooyaday ula hadlaysay ulahayd inankii wuxuu doonayaa ilmihii inuu la xidhiidho? Waay baad baddan usoo gasheen annagoo ka bogsanay oo ka gudubnay oo ka tagnay xaaladii? Maxaad dhibaatada noogu soo celisaa? Ilmahan uu ka oohiyey qalbigiisa anigaa dhayaya, anigu iga soo oohiyey, cid qalbigayga dhayda waan waayey. Waay baad u samaynaysaan? Wax cid iga jawaabta waan waayey arrinkaa. Waxaa laygu yidhi, dee malaha qur-aansaar buu baahanya, garan maynee, iska korso, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Waa kuwaa dadkeenu, Ilaahay ku daa. I was like, "Okay, you know what, Ilaahay baan ku daayay." Halkaasaasan ku daayay. Mar dambe intuu haddana soo galo luuq isagoo inantan doonaya, Asmaa, ilmaha yar baan doonaya intuu yidhaahdo, qalbiga xagasho dambe ayaanu bilaaba. Waa iska gudubnay noloshii, noloshayadii baan iska sii wadanay. Ilaahay cadowgii nooma jabinin. Waxbarashadaydii waan iska bartay, shaqaan iska helay, sharci yar baan iska helay, nabad baanu iska dareennay. Aniga inantaydii gooni baanu istaagnay. Markaanu gooni iskaga soo istaagnay, guri yar iska karaysanay, ee nolol yaroo habiyo galnay, baa waxaa dhexday waxyaalaha aniga igu qosolka badan leh. Baasaboorkii inanta yareedna sidii buu uga dhacsan yahay, aan idiin sheegay maalintii hore. Still baasaboorkeedu way expire garaysan yahay, laakiin maadaamay Ingiriisku Yurubta ku jirto, AU da ay ka mid tahay, waxba lama sii fiirfiirin jirin. AU-dii bay ka baxday Ingiriiskiina. Markay AU-dii ka baxday, waxaa la yidhi waa ina baasaboorka inanta yar loo soo cusboonaysiiyaa, waa ina, maxaa la dhahday, deganaasho loo sameeyaa. Haddii deganaasho loo sameynayn, baasaboorka waa in loo soo cusboonaysiiya. Okay, markaasaan siri, Asmaa, maxaa samaysaa imika? Because custody-ga keligay ma lihi oo maxkamad intaan wada galnaan iyo isagu aniga keligay layguma qorin ilmihii. Labada iyaduba waanu ku wada qorannahay, isaga magaciisa welibana ku qoran tahay. Marka waxaan is iri, la xidhiidho, waxaad ku tirahda, "Walaa, sharcigii bal soo hagaajiya." Sharcigiina waxaan u diray markaa message baan u qoray. Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad i caawiso." Wuxuu is yidhi, "Ogow bal wax lagaa rabo." Message isoo qor buu yidhi. Message baan ugu qoray. Wuxuu yidhi, wuu akhriyey. Wuxuu yidhi markaa, "Oh yeah, I can see sharcigaa la hagaajinaya, waan arkaa. Oh yeah, processkaan baranaya oo processka intaan yara eego." Processka muxuu jiraa? Imika wax walba online baa laga sameeyaa. It's one two three. Intuu saa u eegay buu arkay in aabaha iyo hooyadaba loo baahan yahay mogti marka la geliyo informationka. Suu yiri, "Maantaad haddana jabin kartaa kuwii, saasaad labadoodiiba ugu tumanaysaa." Block buu haddana dhagdhagu siiyey. Waaryaa, ninkani waa balaayo. Waxaan isiri, Asmaay, waxaan isiri, "Asmaay, meel baa lagaa soo habaarayay." Ku aan beri $200 ka cunay xataa waa u celiyey lacagtiisa. Oo waxaan isiri, dhibaatadu habaar baa kugu socdaa, waxbaa lagugu tusaya mogta. Mid $200 beri casho igu geeyey iyo meel hodheel cajiiba intuu igu geeyay aan teleefonka ka qama waayey markii dambe. Kii xataa waanu diray 200. Waxaan war free walaalo, waxaan idhi, qalbiga iga sii daa, dhibaata meeshan taalle. Block ma igu siiyey dhag. Waxaan isiri, qoorgaabo balaaya ku hesho oo mucjisa ku hesho, maxaad samaysaa? Halkii baan sheekadii ku baktiyey aniga inantaydii iyadoo iska bilaa sharcigiiya. Waxaan siri, lawyer baad qabsan doontaa, maxkamad baad tegi doontaa, wadanka Ingiriiskaa tegi doontaa, maxkamadaasaad geli doontaa, process dheer baad geli doontaa, sheekadaasaad mari doontaa, halkaas intaad iska silciysad halkaa maraso. Horta social mediahan ka hadal hadaloo. Waxaan isiri, horta waxaad adigu dadkaasi inay halkaana maaragtay, wadankiina maaragtay, ay saraawiil intay soo gashtaan ragga garta gooya noqdaan. Adiga iyo inantaadana inta laydin baloogo 9 jir Surwaal dabagaaba loo soo gashtaa xaq maahaan isiri. Marka waxaan isiri, ma garanaysaa sheekadani Asmaay, waxaad samaynaysaa halkaasaad soo istaagaysaa, hablaha Soomaalidaad uga digaysaa horta, maaragtay, nooca rimiyayaasha, maaragtay, wuxuun intay rimiyaan baxsadaa, haba baxsadaane, baxsashadiiba waxa kaaga daran soo noqoshadan iyo walaaqan ayaa kaaga daran. Uga dig baan isiri. Waawan social media markaan soo galaan idiin sheegaya waxaan aan idhi sheekada waa joojinayaaye iyo dhibaatooyinka iga soo qabsaday. Sawiradii lala ordayo ba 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 ayaa loo geeyey. Markii saa la yidhi kaca kaca kaca, waa idi soo gashay tiiye, hasay baraarugeen, bub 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 bub, waaryahay, waxaan may aqoon, waxaan may aqoontii bay yidhaahdeenoo waato aanu eririn jirnay bay ahayda, goormay afdilaacsatay de waxa hawshan gashay. Afdilaacsiga waxa kugu wacanaya waa lagu adkaynaya. Marka lagu adkeeyo, lagu muusmuuso, ayaad banaanka usoo baxaysa adiguna. Kabacdina taw bay yidhaahdeen, lalalalalala, odayaal aan anagu lahayn baa albaabka lagu garaacay, dhag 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 dhag, aabahay baa albaabka lagu tumay, oo inantii baa hadlaysa, naga aamusiyaa la yidhi. Odayaasha aniga tolkaygu halkay joogaan maba garanayn anigu ye, hadday Qoorgaab iyo Margi og yihiin markii hore meeshay joogeen, inta shandada Wajaale kolba laisii saari jiray berigii horen yaraa, maxaa odayaasha loogu tegi waayey? Waa su-aal. Odayaashan hadda markay social media bartay la soo helay, halkay ku qarsoonaayeen? Waa sheekayga daaweyn wallaahi. Odayaasha garan maayo. Oh, my lipstick looks bad. Maanta dhan baan marsanaa lipstickta. Kowdhe, odayaashaasi waxaan is berigi hore markii de la ii furi jiray, waa la ii furi, la ii qabile, odayaashan halkay joogeen? Waxaan is iri odayaashani waa lasoo helay. Margi, odayga Margi baa u tegaya, dhag dhag dhag, waa shantadii iyo wiilkiiyo Qoorgaab iyo Margiyo gacanta saas ku wata. Way xiiqsan yihiin, naga fura, maxaa dhacay? Way hadashee. Waa la is wataa oo hadday hadashay taleefon usoo iibi Qoorgaabna ha ka soo galay, usoo iibi taleefon dhe Margiyo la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 . Markaasaa layla soo hadlay xaafadayda. Aniga dadkaygu waa dad masaakiina moogtay, dad aada u wanaagsan weeyaan. Odayaashaydani maba aqooni, habeenkaasaan bartay. Halow, waayo waa odayaashii beesha hebel. Saari beesha hebela oo idinkaaba idin raadinayay kaalaya. Waxa ku inaad reerkaasi waxay yidhaahdeen, saasaa loo hadlaya. Maxay yidhahdeen reerku? Reerku waxay yidhahdeen nootaayo noo saxeexa. Notaayada waxaad u taqaanaan afkaa reerka Soomaaliya waxa lagu yidhahda notaayada iisoo qora. Notaayadu waa waraaq la kala qorto maxkamadaha marka la joogo. Waxay yidhaahdeen notaayo aynu kala qoranno. Reerku waa reerkani waa reer masiibaa. Waxay yidhaahdeen notaayo may muuqdaan, waxba muuqdaan la Soomaaliya indho badana. Kowdhe, waxaa lagu odhanaya nootaayo aynu kala qorano ayay odayaashii lagu yidhi. Nootaayaay ma waxbaa la kala iibsanayaa dee, wax ii sheego. Kowdhe, waxaa la yidhi notaayada inantani ha naga aamusto, markay naga aamustana sharcigii baan inanti yaraydna uga soo saaraynaa, iyaduna dee ha naga aamusto. Okay, dagaalkaasaa ku jira horta wiigii hore. Odayaashii waa ila hadleen, waxay yidhaahdeen ducaanu kugu daraynaa, ma garanaysaa, waa kuu ducaynaynaa, maasha Allah. Nootaayaa saxiixana lagu yidhi, odayo masaakiino meel iska jooga moogta baadiya. Waxaanu doonaynaa markaa notaayada inta la saxeexo, adna inta waxaa doonaysa laguu sameeyo, reerkanna ree Halaq ammaankaa ugu dadaa. Waxaan idhi horta ree Halaq anu ma caayin, waa wan ree Halaq aniga nafsi weynna waa iga galeen. Ree Halaq anigu waxaan uga baahanahay inay raaligeliyaan, ama taleefon ay iga raaligeliyaan, ma halkaas soo fadhiistaan oo iga raaligeliyaan, inaanay hadda ka bacdina gabadh dambe oo Soomaali aniga horta igu soo degdegi maayeen mar dambe, tu dambe, laakiin inaanay igu soo degdegin. Odayaashaydina waxaan u sheegay nootaayadama waxbaa la kala waxay nootaayadu dee war reerka ree Halaq waa dhaqan aanaa garanayn. Waxaan ku idhi anigu waa idinku boodayaa intaan maanta haya idin idhaahdo odayaalow, ayaa berritoola idinku boodaya, idin odhanaya anigu maba aqaanba ree Halaq baan lay, waa kasoo sheekaynaya. Marka wax nootaayo saxiix yaan jeel la idinku ururin, aniga ima soo gaadhayaane idinka yaan jeelkii maxaa la odhan jiray Koodbuur ee Hargeysa saa laydiisii fadhiisan sidaa idinku ah. Waayo waa reerkii Asma sideed sideed iyagoo isku dul saaray.
Waxaan ku uri yaan meel halkaasa la isku gidul saarina, maad ka joogtaan notaayada faraha ka qaataan kowdhe. Waxay yidhaahdeen waa masaasa ma nagu boodi kartaa? Saa dhaha waa idinku boodi karaa, why not? Waaba anoo caqliyaysta, waa ku boodayaa, waxaa ku boodi karay. Way soo ciilan, soo ciilan, soo ciilan. What the hell is notayo? Ma ilmahooda 8 jirka ah waa hadday ay faamilinimo wax tarayso, ilmuhu awowga u yahay Margi iyo Qoorgaab inamihiisii baan exchange ku samaystaa oon ku bedeshaa notaayaan anigu saxeexo si aanan uga hadlin. Wariyaa reerku nasabsana kawdhe, waxaas ma dhacayso. Waa u yaro kaadiyo, waxaa isiri soo yaro fikiro, halkanaan message cod yar kasoo duubo. Waxaan idhi ree halaqano ammaankaa ugu dadaalay. Waxaan siri bal sheekadaas odayaashu halkay ku dabashubataad arki doontahay. Asmaa afkaagaa laba liirasaa, waa intaasoo sharcigii laguu soo cusboonaysiiyaayo orod lagugu keenaayo. Odaygii Margi ahaa horta odayaashaydii waa yasay, oo siduu yasaan idiin sheegaya. Waa hadday gari jirto oo dhaqan jiro oo dhaqan Soomaaliyeed jiro, aniga keligay ayaa jiro oo dhaqan Soomaaliyeed jiro, aniga keligay ayaa, aniga keligay ayaa jiro oo dhaqan Soomaaliyeed jiro. Aniga markii hore horta, markii labaadna ay ku yidhahdeen isu soo badiniyo, qof kalena bal soo kaxayso. Walaalkiibu soo kaxayso, beeshiisii ma soo kaxaysa. Waa disrespect, waa ixtiraam daro. Okay, odayaasha beeshayda hadduu soo ururiyo, beeshiisina waa inay soo ururiyaan ay hor yimaadaan. Absolutely. Waanay seahayn, waanay seehayn. Margi iyo Qoorgaab sidaasay isku daba yaacayaan. Dha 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 dha. Where are you? Halkeed u ordaysaan? Ma waxaan exchangeeda ka siistaa oo idinka bedeshaa ilmahaad adigu dhashay? Anaa biila, anaa iskuolka ka bixiya, anaa dhakhtarka geeya, anay boqoradii tahay, anaa guri villaa dejiya inantayda oo isaa labada lugood marna isku dul saarataan, marna labada gacmood. How dare warqad yar usoo hagaaji baa nootaayo kuu saxeexaa? Nootaayo wax lagu saxeexaya ma jirto. Kowdhi horta saasaa isku ereeyanaysaan, isku ereynaysaa, saa isku jijiita idinku, warkiina halkaasaa kaga baxay. Laakiin anigoo la caburiyey inaanan aamusaynin, haddaad isoo maagtaanna horta mobil baan doonaya in Qoorgaab waxaa ka dalbanayaa odaygii Margi ahaa, inankaaga haddaad faa'iido la rabto, inankaaga Qoorgaab mobil u iibi, ilan mobilkaygaan anu ka hadlayaa, u iibiyo karti uu ku hadlay iyo raganimo uu ku hadlay halkaa hawla yimaado oo car hayga garbaxo. Haddaanu caytamay de, anigu ma caytamay len, anigu fact baan ka hadlaaya, meen caytama anugu? The hell? Ma laba oday, oday iyo wiilkiibaan intaan surwaal yar u geliyey bay beeldhan ku garaaceen albaabada aanan ogeynba meelay ku noolaayeen. Wallaahi ree Halaq waa balaayo. Ree Halaq Dahabana meel ma dhigin, aniga meel ma dhigin. Marka horta meeshaasaan idinkaga maqnaa. Xaasidiinta ilmahooda yar doonaya nootaayo in lala saxeexo lagama aamusayo. Odayaashii aan ku idhi nootaayada saxiixin anaa idinku booday, anigaa ku booday maanta bade 2 cishaan aamusnaa. Ah, saa soo booday ani, what the hell, intaa seexday oon isiri markii hore hawshaas maaha gelin. Marka cidna loo joojin maayo, cidna loo joojin maayo. La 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 la. Reerkanna da qaar baa igu yidhahda mogta waa kusoo caanbaxaysa, waa kusoo caanbaxaysa. Waxaad xasuusataan magacan anigaa sameeyey, reerkan anaa soo caansaaray. You know, reerkani reer qol madow ku jiray ahayn, black room kawdhe. Marka caawa halkaasaynu isku ognahay. Sheekadaa sanadkii cusbaabaa soo gelaya. Reerka margiga iyo halaqa iyo magaranaysaye qorortooyinka mulucyada iyo balaayada iyo waxaa ma garanaysaa, waxaba waa isla tuuray. Sanadkii cusbaabay raaca. Sanadka cusub waa new beginning. Sheekadan kama hadli doono, waqti uma hayo. Waxaan waqti u heli doonaa markay halkaas soo fadhiistaan baan leeyahay I'm here. Oo wax badan baan shalmad saa ugu dadayay, wixii badnaayeen shalmadda ku dadayna waa ka qaadaya. Bum, hala wareero. You know, I'm gonna do that. Waan aarsanaya oo waxaanan u aarsanaya haddii faraha laisoo geliyo, la juqjuqeeya hadda kabacdi waa jawaabaya. You know, 10 sannadood baanan jawaabin, marka waa jawaabayaa.
Waa inantii afdilaacsatay. Free Dahaba soo qora, free gabarh Soomaaliyeed soo qora. Ree Halaq waxaa ugu duceeyey, ree Halaqow, gabadh Soomaaliyeed Ilaahay afka idinkama geliyo, kuwii iminka idinka geliyey Ilaahay idinka soo furfuro. Inankii cilaajna waa ku jiray, marna wuu kasoo baxay, mar sheekh buu ahaa, mar laba dacas buu gashan yahay. Waa bipolar, bipolar caadi weyn. Waxaasaad aragta adu. War anu hal cilaaj baan tegay, meelaha lagugu yimaado. Marka aan idiin sheego walaalayaalow, halkaasaa sheekadiisii reerkii kaga baxay, halkaasaa ammaanka ugu dadaalay. Sharcigana inanta yar iminka sharci ma haysata, inantayda ka expire garoobay. Lawyer baan iska qabsanaya maalmo dhow, waxbaan yaro urursanaya, moogtahay, intaan xoogaa lacaga urursado, lawyer yar qabsado ayaan halkaa ka boodayaa. Waxaa leeyahay ilmahan anigaa intaasoo dhan haystay, waraaqihii iskoolkaa keenaya, cadaymihii baa keenaya, ilmahaygii inaan haystay baan cadaynayaa, kabacdina ilmahayga waa usoo samaysanaya. Kawdhi nootaayo loo saxiixayaana ma jirto. No nootaayo soo qora. What the hell, waxbaa la kala iibsanayaa. Marka waan idin salaamay, aad baan idin jeclahay. Dadkii mooday in la aamusiin karo, aniga layma aamusiin karo. Xaaraantii Nebi xarimo waa dhiman mooyaane layma aamusiin karayo intaan noolahay. Xaqa waxa ana waa u istaagayaa. Waxbaad ceebaysa, waxbaad maxaan ceebeeyey anigu? Waxaa la yidhi haddaanu hadalnana afsalex ku dhagaygii, haddaanu aamusnana ariga laanta laga day maayo. Naga daaya juqjuqayntaan idinka aamusnay de haddaba waaye kawdhi. Okay, habeenka dambe waxaa inoo ka sheekaynayaa gabadh kale. Halkaasaa sheekadii kusoo dhaweyn, nolosha farxaddana waa ka sheekeynaya. Habeenada dambaan inooga hadlayaa. Habeenkan kusii xigta gabdho kale noloshooda ka sheekeynaya iyo lifekooda. Maanta waxaa ree Halaq aan ugu soo gabagabeeyey sanadka cusub. Waxaan rabaa fresh start,